Badi suxufiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay ku gacan seereen isku beddelka waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
In ka badan dhowr iyo 20 ka mid a shaqaale hoosaadka waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo qaarkood dhowr iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, soona qabtay xilal isugu jira agaasimo waaxidyo iyo sidoo kale madax qeybeedyo ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, halka kuwo kalena ay hayeen kuwa dhowr iyo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ahaa mishiinka kala hagaya shaqada xawliga ee ka socota wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo wadajir koo dhoweed warbaahinta kula hadlay Hotel Xarab ee magaalada Hargeysa, ayaa si weyn ugu gacan saydhay isku shaadhayn uu dhowaan soo saaray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanay ku xuseen inay tahay isu shaandhayn aan ka soo bixin wasiirka, islamarkaana ay soo qorteen ashqaas gaara oo ka tirsan waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waa sida hadalkooda u dhigeen. Waxay dhanka kala bogaadiyeen xubnaha liiska ku soo baxay islamarkaana xilalka loo magacaabay ee ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay dhankooda ka go'nayn inay ku mucaaradaan xilalka loo magacaabay saaxiibadooda ka midka ahaa, balse ay si weyn uga xun yihiin. Waa sidai hadalkooda u dhigeen ashqaas gaara oo ah kuwa shaqada wasaaraddu ka socon laadahay oo mar kale ku guulaystay in wasiirka gacanta ku dhigaan islamarkaana soo magacaabaan cidda ay rabaan. Waana kuwan iyagoona dhanka kale ugu baaqay madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta in aragti dheeriya u yeeshaan sida ay wax u soconayaan.
Waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba, in afar xubnood oo ka mid a dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan. May ahayn in hudheel intay ku shiraan mataqaana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeexdo. Waxaan kaga baxayaa fariin aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu nahay ciyaartooy adag, ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaaranu nahay. Ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro, qarankaanu u ciyaaraynaa, waa ku ag taagannahay, waa kula dhimanaynaa, waana kula shaqaynayna. Meeshii aanu joognana amaanaan ku shaqeeyaa, xadhig amaanaan ku shaqeeyaa, computer antivirus aan lahayn baan ku shaqeeyaa, miisaanadeeduna waa malaayiin dollar. In kuwaa lai hagaajiyey bay ahayd oo la yidhaa markaad intaa hesho tiifiyada kale la tartan, laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay, haddana haddii la yidhaa dhiig cusub baynu isku shubnay oo hebel iyo hebel baa dhiiggii inoo shubaya, dee malaha dhiig A B A u baahnayd wasaaraddu, dhiiggii A B dahana labada qof ee isku shaandhada soo sameeyey ayaa laga helay.
Wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay mararsadaan taladii.
Waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaan leenahay wasiir, anu waxaan caddaynaya wasiirku inuu daacadiyey, laakiin ay daalimiin badan heshay. Dee kollay go'aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha Ilaahay dee dadka uu u abuurtay.
Hambalyaynayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa, dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah. Wallaahi inaanan midna ka xumayn, waayo waan jecelahay dhalinyar la magacaabo. Waxay maanta waxa weeyaan carruur, nin carruur le baan ahay. Waxa weeyaan sidaa anigaba lii dhiirigelin jiray markan yaraa ayaan jecelahay dhalinyartana inaan u dhiirigeliyo. Waananu la berber taagannahay dhalinyartaa la magacaabay in aanu ku garab galno oonu kula shaqayno xilkaasi loo magacaabay.
Guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacooda lagu degaa. Dee guri barwaaqaan ku naqano guryo samo ayaan moodnay magacaa.
Wasaaradda warfaafintu waa wasiir cusub, waa wasiir qoraaya, waa wasiir aanu beri aan soo saari jiray magaasinka Higsi Magaasin aanu kala tashan jiray. Markaa wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasiir cusub, isagiiyo wasiir ku-xigeenkuba labadooduba waa laba nin oo dhiirigelin fiican oo si wanaagsan usoo dhaqmay. Laakiin waxaan ku darayaa wasiir inaad afartaa shaqaalaha wasaaradda dhaafiso.
Oo arsaaqad ka dhigtay oo quuta xaaladda wasaaradda. Dadka arsaaqadda ka dhigtay waa dadka ugu shaqada liitaa. Maalinta xaalada jirto ayay wasaaradda yimaadaan, maalin kale lama arko. Waa laba agaasimo waaxeed, laba la taliye iyo hal madax qaybeed. Dadkaasi waa dadkii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku nidaamkii ay u socdeen ka duway ee hudheellada u kireeyey ee fadhiistay ee yidhi kana iigee, kana ii qor, kana ka saar liiska.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.